Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mustawihii saddexaad ee u dambeeyey barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alwalaau walbaraa'u fi lislaam lisheekhi Saalix Alfawsaan xafidahu allahu tacaala. Wuxuu sheekhu ka soo hadlayey madaahiru muwaalaati alkufaar, muuqaalada iyo waxyaalaha tusinaya gaaladii qofku inuu walaa iyo kalgacayl siinayo. Wuxuu sheekhu ku bilaabay uu ka soo hadlay altashabuhu bilkufaar, oo muwaalaadkii gaalada ayay ka mid tahay qofku gaalada inuu isu ekaysiiyo. Qodobka labaad, aliqaamatu fii bilaadihim, in lagu nagaado waddamadooda, wa cadamu alintiqaali minhaa ilaa bilaadi almuslimiin, iyo inaan laga soo guurino waddamadii muslimiinta aan loo soo guurin, liajli alfiraari biddiin, diinta oo lala cararo darteed aan sidaas loo yeelin, ayaa waxay ka mid tahay muwaalaatu alkufaar. Lianna alhijrata bihada almacnaa wa lihada algharadi waajibatun cala almuslim. Maxaa yeele hijrooshada macnahan leh, ujeedkaa dartiina loo hijroonayo diintii in lala carara ah oo qofku diintiisa u badbaadsado, waa arrin waajib ku ah qofka muslimka ah. Lianna iqaamatahu fii bilaadi alkufri tadullu calaa muwaalaati alkaafiriin. Maxaa yeele qofku inuu ku nagaado waddamadii gaalada waxay tusinaysaa gaaladii inuu jecel yahay, inuu xiriirinayo oo walaa uu u hayo, oo arrinkii Allah uu u diiday markaa uu ku dhacay. Wa min hunaa xarama Allaahu iqaamata almuslimi bayna alkufaar. Halkan ayaa marka Allah wuxuu xaaraan ka dhigay qofka muslimka ahi inuu ku nagaado gaalada dhexdooda. Idaa kaana yaqdiru cala alhijra, waa marka uu awoodo inuu hijroodo oo dhulka gaalada uu ka tago. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, kuwa malaa'igtu ay oofsanayso ruuxdooda oo nafsadda ay ka qaadayso, iyagoo kuwaasi ah kuwa nafsadooda dulmiyey oo Ilaahay dembi ka galay. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtiiba waxay leeyihiin maxaad ku sugnaydeen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lardi, waxay leeyihiin kuwa la daciifsado oo la taag darraysto oo la maquuniyo laga adag yahay ayaan ahay, dhulka ayaana laku addoonsan jir. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, dhulka Ilaahay mid waasaca sooma ahayn, maxaad ugu hijroon weysay? Haddii meel laydinku addoonsaday oo cariiri laydinku geliyey oo awood la idiin sheegto oo laydin maquuniyo oo diintii inaad diintiinni muujisataan laydiin diiday, Allah si toos inaad u caabudaan oo sharcigii dabaqdaan la idiin diiday, dhulka Ilaahay waasac weeyaane meeshaas maxaad uga tegi weysay? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwaas marka dembi bay galeen, cudurdaar ma yeelan. Allah wuxuu leeyahay hooyigoodu jahannamo weeyaan, meel loo ahaadana jahannamo ayaa u xun. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaan, ilaa kuwii la daciifsaday xaqiiqatan oo iyagu marnaba aan safri karin oo aan hijroo karin maane, oo raggii ka mid aho, dumarkii ka mid aho, carruurtii ah. Laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan, xiilad ay ku baxaanna aan awoodin, dariiq ay ku baxaanna aan ku hanuuni karin. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, kuwaas Allah waxaa laga rajaynayaa inuu cafiyo. Wa kaana allaahu cafuwan ghafuura, Allah wuxuu ahaaday mid wax cafiya oo dembi dhaaf badan. Falam yacdir illaahu fi liqaamati fii bilaadi alkufaar, Allah uma cudur daarin ku nagaashaha dhulka gaalada lagu nagaanayo, uguma cudur daarin ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday maahan. Aladiina laa yastatiicuuna alhijra, waa kuwa hijrooshada aan awoodin weeyaan. Wakadaalika waxaa la mid ah kuwaas man kaana fii iqaamatihi maslaxatun diiniyatun, qofka nagaashihiisa dhulka gaalada inuu ku nagaado maslaxa diiniya ay ku jirto, Ka dacwati ilallah, sida dadkii gaalada ahaa ama dadka muslimiinta meeshaas jooga inuu Ilaahay ugu yeerayo diintiisii oo sharciga islaamka uu faafinayo, wa nashri lislaami, iyo islaamkii inuu faafiyo, fii bilaadihim, gaalada dhulkooda inuu ku faafiyo oo kale. Taa marka waa laga soo reebaya, xaaraan maaha, qofku sidaas ugu nagaan kara. Sheekhu marka dhulkii gaalada in lagu nagaado oo la joogo oo la dego lagu noolaado wuxuu ka dhigay arrin xaaraan ah oo soo gelaysa muwaalaatulkufaar, waxayna ka hor imaanaysaa marka usuushii islaamka ee ahayd albaraa'atu min alkufaar. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazi: jaa'a annahyu can aliqaamati fii bilaadi alkufaar. Nahyi baa ku soo arooray in la yska reebo, la isu diiday in lagu nagaado dhulalka gaalada, wa can musaakanatihim wa mujaawaratihim, in meel lala dego oo lala derso nahyi baa ku soo arooray. Waalamru bilhijrati canhum, waxaa soo aroortay in la is amray in laga haajiro, laga fogaado gaaladii. Farawa Abu Daawuuda watirmidiyu can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin. Anigu beri baan ka ahay qof kasta oo muslim ah ee ku nagaada gaalada dhexdooda. Waa hadal cad weeyaan. Anigu beri baan ka ahay, waa Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, qof kastaoo muslima ee ku nagaada gaalada dhexdeeda. Laa taraa'a naarahumaa, labadooda dab isma arkaan. Muslim iyo gaal labadooda dab isma arkaan, yacni meel isu dhow ma degaan. Wuxuu leeyahy Ghazi: wa fii hada alxadiidi macnan aakhar, xadiiskan macno kale ayaa ku jira, wa huwa ana iqaamata almuslimi bibilaadihim tuujibu dillata almuslimi fiihim wa ihaanatahu baynahum. Qofka muslimkaa dhulka gaalada inuu ku nagaado waxay keenaysaa dhexdooda inuu ku dulloobo oo uu ku ihaanoobo ayay keenaysaa. Yani qof la dullaysto, loo taliyo, hadba dhinac loo jeediyo, qaanuunkii la rabo lagu soo rogo, ilmaha mar laga qaato, hantidii mar laga dhaco, ee diintii cariir laga geliyo, qof la ihaanaysto weeyaan. Qof diintiisii iyo shakhsiyaddiisii iyo dhaqankiisii xor u ah ma ah. Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsahu, uma habboona qofka muslimkaa nafsadiisa inuu dulleeyo. Qiila: wa kayfa yudilu nafsahu? Su-aal baa la weydiiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagu yidhi: oo sidee ayuu nafsadiisa u dullaynaya? Qaala: yatacaradu min albalaa'i limaa laa yutiiq. Imtixaanka iyo musiibada adduunyo ayuu wuxuu u banbaxaya wuxuusan awoodin, wuxuusan awoodin. Xadiiska Imaam Axmed Ibni Maaja iyo keyrkood baa wariyey. Qofku marka dhibaato uusan ka bixi karin qoorta inuu gashado maha. Bal u fiirso qof waddan muslim isagoo jooga oo quutulyoomkiisa heli kara, faqri haba iska jiro, oo noolaa karo, dabku u shidan yahay, ayuu isagu meeshii ka tegey. Waxaa laga yaaba xaaskii waa waday, waxaa laga yaaba ilmihii waa waday, wiilal iyo gabdhaba waa waday, dhul gaalo ayuu dejiyey, isagoo isla luqmatul caysh middaa ka fiican baad ka helaysaa. Waa laga yaabaa xoogaa un adduunyo intii hore ka waasacsan inuu helo, laakiin nicmooyin fara badanoo markii hore uu haysto uusan dareemayn ayuu hadda weynaya, oo ay kow ka tahay diintiisii cariir in la gelinayo, si xor ah inuusan Allah subxaana wa tacaala u caabudi karin. Marar badan baad arkaysaa dad muslimiin oo waddamadii gaalada ku noolo leh: salaadii fursad uma heli karno shantii waqti inaan tukanno. Walidaal aad bay ugu badan tahay inuu yidhaahdo salaadihii waan israacinay, ama salaadiiba inuu ka tago iyadoo dhan buu iska daayo. Laba dara mid doora markay noqoto, adduunyadii inuu u shaqaysto iyo diintii Ilaahay inuu ilaaliyo, inuu adduunyadii doortaba suurtagala. Midka ugu roonno inuu is yidhaahdo xoogaa bal markii aad ka soo baxdo shaqada ayaad wixii salaadaha kaa tego dhan israaci doontaa, isagoo aan musaafir ahayn, isagoo aan mariid ahayn, iyadoo cudurdaar kale uusan jirin ayaa salaadihii uu jamcinaya. Duhur iyo casr baa laga yaabaa inuu israaciyo, maqrib iyo cishe, ama xataa salaada aan la jamcin lahayn baa laga yaabaa inuu israaciyo. Qofkaas marka musiibo ayaa ku dhacday, dhibaato uusan ka bixi karin ayuu qoorta la galay. Waddankiisi uu ka soo tegay hadduu shaqaysanayo, meesha ugu yani mushaarka ugu sarreeya laga qaato, waxaa qofku uu xaq u leeyahay wakhtiga uu salaada soo tukanayo in la fasaxo, xaq buu leeyahay.
Sharciga ayaa siinaya, qofna uma diidi karo. Laakiin dhul gaala markaa tagtay, iyagu sharci ku dhaqmi maayaan, qaanuunkooduna salaad iyo wax la yidhaahdo ma yaqaano. Qofkii marka dhulkaas buu tegey, salaadiisii baa cariiri gashay. Salaadu waa tawxiidka rugniga ku xiga weeyaan. Tawxiidka laftirkiisii baa ishkaalgalaya, maxaa yeele intaasoo dhan wuxuu arkaya gaalo, gaalo ayuu la saaxiibaya. Gaaladii waxaa laga yaabaa xoogaa bal saaxiibtinimadooda xooji isagoo isleh inuu xafladahoodii ka qayb qaato, kirismaskoodii inuu ka qayb qaato, ee uu ugu tahniyadeeyo. Waxa uu ku tahniyadana waa maxay? Waxay xusaya waa ilaahoodii. Nabiyullah Ciisa waxay aaminsan yihiin ibnullah inuu yahay, ilaahay midkuu dhalay inuu yahay, dhalashadiisii. Marka waxaan xusaynaa bay leeyihiin dhalashadii ilaaheenna, adiguna waxaad leedahay hambalyo, ciid wanaagsan, dhalasho wanaagsan baad leedahay. Soo marka tawxiidkaadii caqiidada wax dhaawacaya maaha. Iyo waxyaalo kaloo fara badan, ilmihiisiibuu madaarista geynayaa, caqiide qaldan baa loo dhigayaa, akhlaaq qaldan baa loo dhigayaa, dhaqankoodii baa la rogayaa, gabdhihii iyo wiilashii mid uu ku taxakumi karo aadaabta islaamka iyo dhaqankiisuu banaa uu ku ilaali kara ma jiro. Xoogaa yar canaana hadduu is yidhaahdana waaba laga kaxaysanaya iyagoo dhanba. Marka yatacaradu min albalaa'i limaa laa yutiiq weeyaan, qofkaasi dhibaato uusan ka bixi karin, uusan awoodin ayuu u banbaxay. Taas baa marka ka imaanaysu kuli alimaamu Alghazi dhul gaalo in la deganaado, dhibaatadaas baa ka imaanaysa, qofku qof dullaysan oo ihaanaysan inuu noqdo. Warawa Tabaraaniyu can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalama qaala: laa tusaakinuuhum. Waxaa nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi gaalada ha la deginina, yacni almushrikiin, walaa tujaamicuuhum, hana la kulminina, faman saakanahum aw jaamacahum fa huwa mithluhum. Qofka la dega ama la kulma, yani la noolaada kulan waqti dheer qaadanaya, iyaga ayuu la mid yahay. Haddaad iyaga la degto oo muwaadiniintooda aad ka mid noqoto, waddanka aad ku abtirsato, iyo haddaad ayaan joogayso iyaga aad iskala joogto, iyaga ayaad la mid tahay buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Iyagaad la mid tahana macnaheedu dulligii ku dhacay iyaga wax ka mid ah ku soo gaaraya, ciqaabta iyagu way mudnaayo wax ka mid ah ku soo gaaraya. Xadiidka lafdi kalea lagu wariyey nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: man jaamaca almushrika wa sakana macahu fa huwa mithluhu. Qofka gaal la dega ama la kulma isagoo kale weeyaan. Jariir ibnu Cabdillah wuxuu leeyahy rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa waxaan kula baayactamay oo heshiis kula galay calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wanusxi likulli muslim wa calaa firaaqi almushrik. Dardaaranka nabiga saxaabada uu kula dardaarmay u fiirso, iyo arrimaha la israaciyey: salaadii in la ogo koow, sakadii in la bixiyo labo, qof kastoo muslima in loo khayr miro, daacadnimo lagula dhaqmo saddex, iyo gaal kasta in laga fogaado, gaalka in laga fogaado, la faaruqo ayuu ballan kula galay. Xadiidka Nasaa'i baa warinaya. Sidoo kale saxaabi kalena macno sidaasoo kale waa laga wariyey. Wa calaa firaaqi almushriki, marka nabigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay mushriga gaalka inaad ka fogaato ayaan kugula baayactamo, kugula ballamay, Ghazi wuxuu leeyahay shaamilun limufaaraqatii fi ddaar, caqiidadiisi waa inaad ka fogaato, akhlaaqdiisii iyo dabeecadihiisi iyo wixii uu la gaara inaad ka fogaato, daarta uu degayana waa inaad ka fogaato baa soo gelaysa. Fatajibu alhijratu calaa man lam yaqdir calaa idhaari addiini min bilaadi shirki ilaa diyaari alislaam. Qof kasta oo meeshaas diintiisii si xorriyad ah inuu u muujiyo ugu dhaqmo aan awoodin, inuu ka hijroodo oo dhulkii muslimiinta ugu hijroodo ayaa waajib ah. Aayaddaas baana waadix ku ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu goodiyey qof walba oo sharcigii islaamka ku dhaqankiisii ka taga dhammaantiis ama qayb ka mid ah, isagoo cudurdaar iyo marmarsiyo ka dhiganaya meesha waa la iga awood badan yahay, waa la i daciifsaday, waa maaragtay la iga tabarbatay, ayaa goodigaas uu ku soo arooray. Waxaana xujo ku noqotay alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulkaas ilaahay abuuray soo waasac maaha meelaad ilaahay ku caabuddo maad u hijrootid. Haddii aad leedahay ganacsi baa iga baaba'aya, xoogaa hanti baan weynaya, nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisi imise hanti ka baaba'day? Dad baa yacni hantiilayaal ahaa, laakiin markay hijroodeen dadka kuwa ugu faqiirsan noqdo, guryahoodii bay ka tageen, maaragtay xoolahoodii bay ka tageen, ganacsigoodii bay ka tageen, ehelkoodii iyo qaraabadoodii bay wax walbay ka tageen. Waxay la fakanaya waa maxay? Liajli alfiraari biddiin, diinta islaamku la cararay inuu la badbaado, diintiisu inay u badbaado, wax walba iyadaa ka horraysa. Marka xoogaa adduun yaroo isugu kaa aadan, shaqo yaroo isugu kaa toosan, maarata iyo wax la mid ah.
Inaad diintaadii u dayacdo, salaadaadii u dayacdo, caqiidadaadii dhibaato u soo gaarto, ilmahaagii u inxiraafaan oo diintii islaamka laga yaabo in laga leexiyo, waa arrin saxa ma aha. Oo qofka sidaasna ahna Allah waa midka qolada uu leeyahay fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Arrin sahlan maaha, goodigaas baa ku soo aroor. Wuxuu leeyahay Alghazi: fandur kayfa istawjaba haaulaa'i hada alwaciid ashadiid bimujaradi takhiiri sawaadi almushrikiin wa wuquufihim macahum. U fiirso qolooyinkaas Allah uu yidhi jahannamo ayay gelayaan, goodigaas adag sida ay u muteen oo ay ku muteen keliya inay badiyeen muuqaalkii gaalada oo ay iyaga la joogeen oo ay la istaageen. Intaasoo keliya wey, ma aha yani waa gaaloobeen, ma aha diintii islaamkay ka tageen, ma aha gaalada la joogidda ay la joogaan way wax lagu haysto. Maca ictidaarihim biistidcaafihim waistihaanatihim, iyagoo ku cudur daaranaya in la taag daraystay oo la ihaanaysto, loo taliyey, ikhtiyaarkeenna ma uusan ahayn, waana laka xoog badiyey bay leeyihiin, laakiin looguma cudur daarin. Lamaa kaanat alhijratu mumkinatan lahum, marba haddii inay hijroodaan suurtagal ay u ahayd, waalmufaaraqatu saa'iqatan minhum, inay ka faaruqaan meeshaas oo ay ka tagaanna suurtagal ay ahayd, calaa annahu lam yahbut annahum saacaduu almushrikiina fii qitaalihim ila bimujaradi alwuquufi macahum wa takhiiri sawaadihim. Mana aysan sugnaan qolyahaas laga hadlayey, qolyihii Maka ku hara weeyaane, gaaladii nabiga sal allahu caley wasalam iyo saxaabadiisa la dagaalamaysa inay garab siiyeen oo ciidanka ay ka mid noqdeen ama qarash ay ku bixiyeen ma aysan sugnaan. Ee keliya waxaa lagu haystay ee gaaladii inay garabkooda maaragtay buuxinayaan oo muuqaalkooda ay badinayaan oo ay la joogaan, taas baa lagu haystay. Famaa dannuka biman yatashabbahu bilmushrikiina waalfaasiqiin. Khasi wuxuu le maxaad u malaynaysaa marka gaala joogid oo keliya maana midka iyaga isu ekaysiinaya, gaaladii isu ekaysiinaya, faasiqiinta isu ekaysiinaya. Gabadhii muslimadaadii xijaabkii ka tagtay, dhulkii gaalana joogta, bal ka war. Wiilka gaalada siday u labisanayeen u labisanaya, dhaqankoodii le, dabeecadoodii le, akhlaaqdoodii le, noloshoodii nool, waddankoodiina jooga, ka war. Waa dhowr dembi oo israacaya weyn. Kabacdi wuxuu markaa sheekhu soo guuriyey nabiga sal allahu aleyh wasalam inuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Hala saaxiibin ilaa qof mu'mina maahan, ilaa qof muslima maahan, gaal saaxiib ha ka dhigan. Cunnadaadana yuusan cunin qof ilaahay ka cabsanay maahan qof kale. Yani qofka aad marti soorto, caysho milix aad noqotaano, nolosha aad wadaagtaano, adiga xafladdaada kuu imaanayo, xafladdiisa aad tegayso, qof taqiya ha noqdo. Qof taqiya, taqigu macnaheedu waa mu'minkii buu ka sii khaalisan yahay. Mu'min taqiya ha noqdo, iska dhaaf inuu gaal noqdo, iska dhaaf inuu faasiq noqdo, taqi ha noqdo ayaa lagu yidhi. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku diin yahay cidda uu wadaay iyo saaxiib ka dhigto. Ha iska fiiriyo marka qofku cidda uu la saaxiibayo, ciddaad la saaxiibayso iska fiiri. Deriskaa diintiisuu ku yeelaa bay Soomaalidu tirahdaa. Deriskaagu diintiisuu ku, yani dabeecaddiisuu kuu yeelaya. Hadduu dhaqan wanaagsan yahana wuu ku saamaynaya, hadduu dhaqan xun yahana wuu ku saamaynaya. Gaalo markaad la joogto way ku saamaynayaan, siyaalo badanoo adiga aadan dareemayn ayayna kuu saamaynayaan. Walidaalika dad badan oo muslimiin ah waxaa laga yaabaa axkaamtii islaamka ama caqiidadii islaamka qaybo ka mid ah ayaa shaki uga jira, shubha uga jirta. Cid gooniya soo fadhiisato markaa u falanqaysana ma jirto, laakiin waa wax maaragtay u soo gudbaya weeyaan, si automatic ama tilqaa'i wax isaga soo gudbaya wey. Waxyaalo badanoo caqaa'idii islaamka ayaa ishkaal ka gelaya. Qofkii mu'minka ahaa waxaa asaas u ah iimaanka alinqiyaad. Islaamka macnihiisu waa alistislaam, isdhiibid wey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih, inama kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa haddii la yidhaah Allah sidaas baa amray, ma lahubaa ilaah inuu amray? Haa, samicna wa atacna. Nabigaa sal allahu caleyh wasalam sidaas amray, ma lahubaa rasuulku inuu sidaas amray? Haa, samicna wa atacna. Laakiin mu'min laga sugi maayo inuu yidhaahdo waay iyo limaada iyo maxaa sabab, maxaa sidaas yani ilaahay u yeelaya, maxaa nabigu sidaas u yeelaya. Su'aal laga sugay mu'min maha. Laakiin dadkii muslimiinta dhulka gaalada ku noolaa aad bay ugu badanta, aad bay ugu badantay su'aal inuu ka keeno amarkii Allah iyo amarka nabiga sal allahu alay wasalam. Waxayna uga imaanaysaa waa gaaladii, sababto iyagu hoggaansamid ilaahay loo hoggaansamo ma yaqaanin. Marka Qofku waa inuu is ilaaliyo. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam qofka saaxiibkiis diintiisa ayuu yeelanaya markuu yidhi, wuxuu leeyahay Ghazi: ay ma'aaluhumaa ila atawaafuqi fi ddiin. Meesha ay ku dambaynayaan baa waxay tahay diinta inay isku waafaqaan. Ugu dambayn diinta way isku waafaqi doonaan, bisababi sarayaani tabci axadihima ila alaakhar. Maxaa yeelay labada midkood dabeecaddiisa kan kale u soconaysa, dabeecadooda isu gudbaya. Huma man kaana minhumaa mutamakinan fii xaalihi ghalaba cala alaakhar. Midka xaalkiisa ku xoog badan oo meeshaas ku xoog badan ayaa kan kale ka adkaanaya. Fain kaana xaalu lfaasiqi amkana fii fisqihi min xaali saalixi alcadli fii salaaxihi wa cadlihi ghalaba alfisqu calayhima. Mathalan, mid saalix mid faasiqa baa saaxiibay. Midka faasiqaha ku raganimo badan oo ku maaragtay xoog badan fisqigiisa iyo xaaladiisa, kan saalixana waa mid iska miskiina. Saalixi markaa waa laga adkaanaya. Haddii cagsiga ay noqotona markaa faasiqi baa laga adkaanaya. Laakiin hadda midkan dhulka gaalo jooga yaa mutamakin ah? Ma midkan muslimka ahee la dareemayo soo galooti inuu yahayo, hijro uu ku yimidoo qaxooti uu ku yimid mathalan, iyo midkan dhaladka ah oo haddii xoogaa xaalku uu xumaado uu leeyahay aniga waddanka anaa iska leh uu ku leeyahay, aduguna marti inaad tahay loo fahmay, yaa xoog badan labadooda? Waxaa xoog badan oo qofkaas inuu sarreeyo la dareemayo, la ixtiraamayo oo mudnaanta leh, waa ninka waddanka iska leh, gaalka weyn. Labada markay saaxiibaan, midka la saameynaya waa midka miskiinka ah martidaa yimid weyn. Waa sida waa arrin waadix oo muuqato weyn. Qofkaasi marka khatar buu ku jiraa lixtimaali ghalabati xaali alfaajiri min xaythu yakhfaa dalika calayh. Xataa haddii xoogaa uu isleeyahay adiga diintaada waad ku fiican tahay aqoon ahaan iyo dhaqan ahaanba, waad iscelin kartaa, waad isgeeji kartaa, hadduu isleeyahay khatar buu ku jira. Maxaa yeelay meela uusan dareemayn in xumaantu ay ka soo gasho ayaa dhici karta, khusuusan fi hadihi alacsaari almutaakhira. Sheekhu qarnigii 10aad buu nool, haddana wuxuu leeyahay, waa sheekha tacliiqaadkan ka soo guurinay Alghazi, wuxuu leeyahay khaasatan waqtiyadan dambe waxaa badan, fa ina alfujuura ghaalibun cala annaas, xumaanta iyo faajirnimada ayaa dadka ku badan oo haalibka ah. Wa shara muntashirun fiihim, shartuna aad bay ugu faafsan tahay. Wa bidaacata asalaaxi musjaatun baynahum, wanaagguna wax aad u yar weeyaan. Wa qalla raaqibuuha wacaza taalibuha, falaa takaadu tajidu litaqwa taaliba. Alla ka cabsiga dhowrsanaan cid raadinaysa inaad hesho way yarta, walaa lixaqi naasira, xaqi cid u hiilinaysa inaad heshana way yarta, maca kathrati anwaaci albaatil waalfujuur, iyadoo faajirnimada iyo baatilka noocyadooda aaday u fara badan yihiin. Wa farti alragbati fii anwaaci allahwi waalguruur, rabitaanka qofku uu rabo maalaayacniga iyo adduunyo inuu ku kadsoomana ay xaddhaafta. Taa marka waxay keenaysaa qofku xumaan fara badan inuu ku dhaco. Dhulka gaalo aad joogto, akhlaaq islaamna aad bay uga fog yihiin, akhlaaqda islaam aad bay uga fog, macaasidii iyo shahawaadkii iyo wixii oo dhanba qofka waa 100% weeyaan, khatar buu ku gelaya. Shubuhaadkiina sidaasoo kale weeyaanoo 24-ka saac waxyaalahaas uu dadka uu la sheekaysanayay, idaacadaha uu dhegaysanayay, tiifiyada iyo internetka waxa uu la socday, asxaabtiisa waxa ka imaanaya, shubahaad badan baa qalbigiisa soo gelaya, diintiisa dhaawacaya. Qofkaasi marka khatar buu ku jiraa. Haddii marka wuxuu leeyahay Alghazi, haddii aan qadarno fardan wa taqdiiran, haddiiba aan ka soo qaadno lacalla inuu jiro qof ishuba ama la hubo oo diinta ku fiican oo dadkii isagu wax tari kara oo kuwii wax ka qaldanaayeen hagaajin kara oo gaaladii diinta ugu yeeri kara, ka isaga markaa lama diidana dadka xun inuu u tago oo uu la joogo, sida maaragtay culummadii ducaaddu markay tagaanoo dad fisqi ku jira ama dad xumaan ku jira ay u tagaanoo ay maaragtay xaqa u sheegayaan, taasoo kale maaha waxa la diiday. Bal nabigu sal allahu aleyh wasalam ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhan wuu la fariisan jiray isagoo dacwadii diinta u bandhigaya. Taas ma aha waxa la diiday. Alimaam Axmed wuxuu kitaabkiisa Azuhdi la yidhaahdo ku warinaya can Mucaawiyata bni Qura qaala qaala Luqmaanu calayhi asalaamu libnihi yaa bunaya jaalis asaalixiina min cibaadillah. Luqmaan, suuratu Luqmaan oo dhan midka axadka lagu magacaabo weeyaan, oo wuxuu ka mid yahay awliyada Allah ee saalixiinta, inuu nabi ahaa in kale oo la isku khilaafay. Marka Luqmaan xikmooyin fara badan baa laga soo naqliyay. Waxaa ka mid a xikmooyinkaas wiilkiisii isagoo la hadlay wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyow, waxaad la fadhiisataa oo saaxiibba ka dhigataa dadka suuban ee addoommada Ilaahay ka mida, fa innaka tusiibu min mujaalasatihim khayran, La fariisigooda iyo la joogidooda khayr baad ka faa'iidaysaa. Walacalahu an yakuuna aakhira dalika an tanzila calayhim alraxmatu fatusiibaka macahum. Waxa aad ka faa'iidayso kan u dambeeya inuu noqdaaba dhici kartaa la joogidda adoo la jooga in naxariis ay ku soo degto, adigana markaa naxariistii ay dhinac kaa soo gaarto, maadaama qofkii saalix uu yahay. Yaa bunaya laa tujaalis alashraar. Dhinaca kale wuxuu yidhi dadka sharrowyaasha ah ee xumaanta ku jira ha la saaxiibin, ha la fadhiisan. Fa innaka laa tusiibu min mujaalasatihim khayra, la fariisigooda wax khayra ka heli maysid. Walacalahu fii aakhiri dalika an tanzila calayhim cuquubatun fatusiibaka macahum. Arrinta ugu dambaysana waxaa suurtagala marka u dambaysa in cuquubo ay ku soo degto iyo lacnado, adiguna maadaama aad la joogto adigana ay ku asiibto, baa dhici karta. Halkaa marka wuxuu ku tilmaamayaa ilaa anna takhiira asawaadi laabudda lahu min athar. Qofku dadka uu la joogo laabudda saamayn inay uga imaanayso. Dadka uu la joogo laabudda saamayn way uga imaanaysaa, ama khayr ha noqoto saamayntaas ama shar ha noqoto. Waxaana inta ugu yar ay noqonaysaa ahlu khayr hadduu la joogana naxariistaa Ilaahay ku soo degaysa iyo dambidhaafka hela inuu wax ka helo. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, qoladii la yidhi oo kale. Qofka la fadhiista ahi kuma nasiib darsado, waxbuu ka helaa khayrka ku soo degay. Haddii ahlu shar ay ahaayeenna lacnadda Ilaahay iyo cuquubada ku soo degaysa in qayb ay ka soo gaarto baa dhici karta. Marka gaaladii la joogiddeedii Allah waa diiday, nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa diiday. Qofkii muslima diintiisii marka ay qiimo la leedahay waa inuu ka fogaado oo ka soo hijroodo. Qof kasta oo muslima oo dhulkii gaalada jooga diintiisina aan xorriyad u haysan 100% ah ayay hijradu ku waajibaysaa. Dhulka gaalada hadda la joogana xorriyad ma jirto. Dadkii muslimiinta iyagoo waddamadoodii jooga ayaaba cariiri gaaladu ay geliyaan diinta siday ugu dhaqmi lahaayeen, oo maalin walba qaanuun iyo xeer ay noo soo dusinaya annaga diinteen in lagu kharibo la rabo. Haddii iyaga aad dhex joogta marka maxaad u malaynaysaa? Oo tusaalaha kuugu dhow wuxuu Allah wuxuu leeyay wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaaga salaada far. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi muruu awlaadakum bisalaa, ilmihiina salaada fara. Qofka dhul gaala joogaah ilmihii ma amri karo. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi 7 jir markiin amra, 10 hadday gaaraan oo salaaddii ay diidaanna garaaca. Ma suurtagal baa dhul gaalo isagoo jooga ilmihiisa inuu garaaco u edbiyo? Ma suurtagelayso. Inuu xataa u indha gududiyo uu canaanto ma u suurtagelayso. Xaaskiisii xoogaa inuu maaragtay canaanto xaqi ma u suurtagelayso, ma u taliyaba, dad kalaa u taliya, isagana u taliya, iyada ka xoog badan, ilmaha ka xoog badan, waana marmarsiyo. Mar haddii ilmihii iyo islaamihii adiga lagugu diro, adiga wax ibra lagaa dhigay, waa loo tashaday, waa loo tashaday. Wax yaroo marmarsiya unbaa lagaa sugaya, dhammaan iyaga dhanba waa lagala wareegaya. Qofkaasi marka diintiisa waa inuu la badbaado. Sheekhu wuxuu yidhi falam yacdir illaahu fi liqaamati fi bilaadi alkufaari ila almustadcafiina aladiina laa yastatiicuuna alhijra. Ilaahay dhulkii gaalada in lagu nagaado wuxuu ugu cudur daaray oo keli ah dadka aan awoodin inay soo hijroodaan, dadka aan awoodin inay soo hijroodaan, kuwaas baa Ilaahay soo reebay. Liannahum kaanuu maca daalika yakrahuuna maa hum calayhi min alkufri waaldalaal. Kuwaas laftirkooda meeshii way joogaan, inay ka baxaanna way rabi lahaayeen, laakiin fursad baysan haysan. Meesha joogidooda way necab yihiin, gaalada ay la joogaanna way necab yihiin. Kuwa ku qanacsan oo maxabo iyo kalgacayl iyo maaragtay farxad iyo kula nool ma ah, nacayb bay kula nool yihiin. Wayacjizuuna can alhijrati canhum, inay ka haajiraan laakiin aysan awood u haynin. Waa kuwaas kuwa lasoo reeb. Ee ma aha aniga mustadcaf baan ahayoo maaragtay iima suurtagelayso inaan hijroodo. Haddana gaaladii sida ka waaxidin minhum, mid iyaga ka mid inuu yahay oo kale buu u dhaqmaya. Taas maaha, kaas maaha qofka loo cudur daaray. Walidaalika wuxuu ku leeyahay Ghazi inay ahaayeen kuwa gaalada neceb oo la joogidooda neceb oo dariiq ay ku baxaan ay la'yihiin darteed ayaa kaana rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam yadcuu lahum, rasuulku waa u ducayn jiray oo wuxuu dhihi jiray markii qunuudkii naasilada, markii rukuucda samica Allahu liman xamidow la yidhaahdo, ragcada u dambaysa ee salaada ayaa wuxuu dhihi jiray allaahuma anji lmustadcafiina min almu'miniin, ilaahu badbaadi muslimiinta la daciifsado, kuwa la daciifsado ee mu'miniinta ilaahu badbaadi buu dhihi jiray. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam badbaado ayuu ugu ducaynayay bisababi iimaanihim almustalzimi likaraahiyatihim liafcaali almushrikiina wa akhlaaqihim wa axwaalihim, iimaanka ay haysteen darteed, iimaankaasoo keensanayey inay necbaadaan gaalada iyo waxay samaynayaan iyo dhaqankooda iyo wixii la xiriiraba.
Wuxuu leeyahay sheekhu: wakadalika man kaana fii iqaamatihi maslaxatun diiniya. Waxaa sidaasoo kale oo lasoo reebayaa qofka joogidda dhulkii gaalo inuu joogo maslaxa diiniya ay ku jirto, sida dadkii inuu dacwadii gaarsiinayo, islaamka uu ku faafinayo, wixii la mida. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Annajmu Alwahaaj fii sharxi Alminhaaj, Minhaaju Taalibiin lagu sharxay, Damiiri uu leeyahay: yustathnaa min alwujuub. Hijrada fuqahadu way ka hadlaan. Marka hijradii waajibnimadeedii waxaa laga soo reebayaa buu leeyahay man fii iqaamatihi maslaxatun lilmuslimiin, qofka meeshaas inuu ku nagaado maslaxa ay ugu jirto muslimiinta. Faqad xaka bnu Cabdilbari wagayruhu ana islaama Alcabaas kaana qabla Badrin, wa kaana yaktumuhu wayaktubu ila annabiyi sala allahu caleyh wasalam biakhbaari almushrikiin, wa kaana almuslimuuna yataqawawna bihi. Wuxuu Ibnu Cabdilbar sheegay Alcabaas ibni Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam wa radia allaahu canhu, wuxuu soo islaamay dagaalka Beder ka hor buu soo islaamay, Maka ayuuna joogay. Islaamidiisaasna gaalada wuu ka qarin jiray, laakiin akhbaartooda iyo waxyaalaha ay hagartahay u maleegayaan muslimiinta ayuu nabigu u soo qori jiray oo u soo diri jiray. Akhbaarta gaalada ayuu u soo diri jiray. Muslimiintuna way ku tashan jireen oo maaragtay macluumaadkaas iyo sirta uu soo gudbinay wax badan bay ka faa'iidayeen. Wa kaana yuxibu alquduuma calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuuna jeclaa inuu rasuulka soo aado oo uu ka soo tago Maka ayuu jeclaa Cabaas. Fakataba nabiyu sala allahu caleyh wasalam ileyh, markaas baa rasuulku wuxuu u qoray: ina muqaamaka bimakkata khayrun, inaad Maka joogto ayaa khayr badan. Saas baa muslimiinta maslaxa ugu jirta. Kabacdii maalintii yowma fatxi Maka ayuu islaamnimadiisii muujiyey. Intii ka horreysay Maka ayuu joogo. Marka haddii muslimiinta ay maslaxa ugu jirto qofku inuu joogo dhulka gaalada, muslimiintii marka ama xaggii la dagaalankii gaalada ay la dagaalamayeen baa maslaxa ugu jirtaa sida Cabaas oo kale, ama muslimiinta inta meeshaas ka joogta diintoodii ugu yaraa in lasii ilaaliyo yaa maslaxa ugu jirta, ama gaalada meeshaas joogta in iyaga laftirkooda diinta islaamka uu ku dhex faafiyo ayay maslaxadu noqon kartaa. Maslaxa noocaasoo kale hadday jirto marka inuu qofkaasoo kale joogo dhib ma laha. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari kitaabkiisa Manhaju Tulaab ku sharxay: ama idaa rajaa maa dukira, arrinkaa la sheegay hadduu qofku rajaynayo islaamnimadii in isaga sababkii meesha ay ku faafto, falafdalu an yuqiima, waxaaba fiican meeshaas inuu ku nagaado, saas ayaaba fiican. Kaa marka wuxuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay asafaru ilaa bilaadihim, in loo safro dhulkii gaalada, ligaradi nushati wa mutcati nafsi, ujeed ah dalxiis iyo nafta in loo raaxayo, dalxiis iyo nafta in loo raaxay darteed dhulkii gaalada qofku inuu ugu safro. Wasafaru ilaa bilaadi alkufaari muxaramun ilaa cinda daruura. Dhulka gaalada in loo safro asal ahaanba waa xaaraan, ilaa daruura markay jirta maahan, kalcilaaji watijaara. Daruuradii yani wixii danta ah, dantu waxay noqon kartaa isoo daaweyn. Qofkaani mathalan waxaa la yidhi waddan hebel maahana meel kale waxba loogama qaban karo, kaas marka meeshaas inuu aado si uu isu soo daaweeyo mushkilad ma laha. Ama ganacsi oo kale, badeeco ama yacni waxyaalo muslimiinta ay u baahan yihiin baa jira oo gaaladii in laga soo qaado oo laga soo iibiyo loo baahan yahay, ganacsigaas buu qofkaas u safray, waa dan weeye iyaduna. Wa tacliimi litakhasusaati annaafica alatii laa yumkinu alxusuulu calayha ilaa bisafari ilayhi, iyo tacliintii takhasusaadka iyo aqoonaha qaybahooda kala duwan ee waxtarka leh, ee aqoontii adduunyada ku saabsanayd waxtarka lahayd, oo aanay suurtageli in la helo ilaa in gaaladii loo safra maahan oo iyaga laga soo bartee, taasoo kale marka waa loo safri karaa. Safarku marka haddii dantaasi ay keenayso wuu bannaan yahay, fayajuusu wuu bannaan yahay biqadri alxaaja, laakiin xaajada qadarkeed buu bannaan yahay, baahidii qadarkeed buu bannaan yahay. Waida intahat alxaajatu wajaba alrujuucu ilaa bilaadi almuslimiin. Haddii baahidaas ay dhammaato dantiisi qofku uu gaarana, waxaa waajib ku ah waddamadii muslimiinta inuu u soo laabto. Waxbarashuu aaday, waxbarashadii waa hel, waa inuu soo laabto. Ganacsi buu aaday, wixii waa soo hel, waa inuu soo laabto. Cilaaj iyo daawo ayuu u baxay, muraadkiisii waa gaar, waa inuu soo laabto. Xaajada qadarkeed bay bannaanta. Wayushtaradu kadalika lijawaazi hada asafar an yakuuna mudhiran lidiinihi muctazan biislaamihi. Safarkan dan inay jirto iyo xaaja waa shardi. Waxaa kaloo shardiya inuu qofkaasi noqdo marka uu safarka u baxo mid diintiisa muujista Oo islaamnimadiisii cizi ku dareemayo. Yacni qof isdulaynayo, isqarqarinayo, salaadii la dhuumanayo ama gaalada ku arkaan iyo isla waa inuusan noqon. Ee cizi iyo sharaf waa inuu diintiisa ugu dhaqmo, diintiisa ugu muujisto. Mubtacidan can mawaatini shari, mid ka fogaada inuu noqdo meelaha sharta, meelaha sharta, meelaha macaasidu ka jirto, meelaha khamriga lagu cabo, meelaha lagu tunto, ee kiniisadihii, wax meelaha inuu ka fogaado. Xadiran min dasaa'isi alacdaa, waa inuu noqdo mid ka digtoon xumaanaha la isu dusiyo ee cadowyadu ay leeyihiin, wa makaa'idihim iyo hagardaamooyinkooda waa inuu mid ka digtoon yahay. Cadowgu siyaalo badan buu dadka u dagaa, marka dabinkooda waa inaad ka digtoontahay, waa inaad is ilaaliso, diintaada aysan kaa fidnayn. Diinta mararka qaarna shubha ayaa lagaaga fidnaynaya, oo su'aalo badanoo markii waddanka muslimka aad joogtay adiga aan kugu soo dhici jirin, cid ku weydiisana aadan arki jirin, sababto dadkii waa muslimiin, ayaa xaggaa laga yaabaa in lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo mathalan, adiga ilaah inuu jiro maad aaminsan tahaa? Inuu jiro maxaa u daliila? Waa su'aal weligaa aadan maqlin ama lagu weydiiyo. Ilaahay inuu jiro aslanba maxaa u daliila? Adigana waxay kuu joogtaa afillaahi shakun, war ma ilaahay baa shaki geli karaa aslanba? Yaqiintaadu way dhammaystiran tahay. Waxaa marka laga yaabaa shubho in lagugu furo diintaadii oo dhanba lagaa kharibo. Waxaa kaloo suurtagala diintaada in shahawaad lagaga kharibo, maal in lagu siiyo, mansib in lagu siiyo, dumar in lagugu imtixaano, maaragtay noocyo kala duwan ah yaa dhici karta. Marka waa inaad ka digtoon tahay. Shuruudahaasay marka ku bannaantahay. Qofku waa in dan ay jirto, diintiisana qof muujisanayo oo ku dhaqmaya uu yahay, waxyaalaha sharta ah iyo maaragtay dabinka gaaladana qof ka digtoon uu iska ilaaliyo. Wakadalika yajuusu safaru aw yajibu ilaa bilaadihim, sidaasoo kale waxaa bannaan in loo safro ama wayba waajibaysaa in dhulkii gaalada loo safro, way bannaanta ama waajib bayba noqonaysaa idaa kaana liajli dacwati ila Allah wa nashri alislaam, haddii safarkaas uu yahay liajli dadkii meeshaa joogay in ilaahay diintiisii loogu yeero oo islaamnimadii la faafiyo haddii ay tahay, markaas way bannaantaha, bal waajib bayba noqonaysaa haddii baahida cid kaloo daboolaysa aanay jirin. Qodobkii labaad marka oo kan ka horreeyey wuxuu ahaa dhulkii gaalada qofku inuu dego oo uu ku nagaado xaaraan inay tahay. Qodobkaana kaas buu marka raacsiyay, maadaama in lagu nagaado la deganaado la diiday, in loo safro lama ogolo. Marka in loo safro dhulkii gaalada xaaraan in laga dhigo waxay ku dhisan tahay in laga soo hijroodo ayaa waajib ahayd, in laga soo hijroodo ayaa waajib ahayd. Waxaana la yaab ah dad badan oo muslimiin ah meeshii la rabay hadda dhulka gaalada inay ka soo hijroodaan, dhulka muslimiinta ay soo aadaan, dhulkii muslimiinta ayay ka baxayaan, dhulkii gaalada ayay aadayeen. Weliba hijra ayaa lagu magacaabaa, magacaasaaba loo yaqaana carabi ahaan, waa soo haajiray baa leeyihi. Gaala maaragtay dhulkii matalan Maraykanka dad badan oo muslimiina Soomaaliya ka tegey ama Afrika ka tegey ama Carabta ka tegey, muhaajiriin baa loo yaqaana. Muhaajiriin kuwa u soo hijrooda weeyaan dhulkii gaalada. Muhaajiriinna waxaa sida sharcigu u yahay ahayd kuwa gaaladii ka soo hijroodayo dhulkii muslimiinta u soo hijrooday. Marka cagsi wey, meeshii sharcigu aad uu ku yidhi maahana jihadii kaloo cagsiga ku ahayd ayaad aadday. Qofkaasi marka dariiqii jannadee mar la yidhi haddii gadaal gadaal uu u qaado xaguu ku tegaya? Jannadii ma jirto dhinacaas, halkaas u mar baa lagu yidhi, aduguna dhinacii kale ayaad aadday. Qofku marka waa inuu iska ilaaliyo gaalada iyo maaragtay la joogooda iyo ku kalsoonidooda iyo jacaylkooda, muwaalaadkii wax soo gelaya weeyaan. In lala degana nabiga sal allahu alay wasalam waa diiday, ilaahayna waa diiday. Qofkuna mar haddii ilaahay uu shay amro ama nabiga sal allahu alay wasalam uu shay amro, waa inuu qaato, dantiisa ayaana ku jirta adduun iyo aakhiraba. Haddii dan ay noqoto inuu aado dhulkii gaalada uu u safrana, sheekhu sidaa uu kuu soo sheegay shuruud baa loo shardinaya. Dan waa inay jirto, diintiisa waa inuu ku dhaqmayo oo muujisanayo oo dullinimo uusan muujin, cadowga iyo shartoodana inuu ka digtooya. Waxaa shardiga bay culummadu qaar yidhaahdaan markii dhulka gaalada loo safrayo, yushtaratu an yakuuna cindahu cilmun yadfacu bihi shubuhaati alkufaar wa iimaanun yadfacu bihi ashahawaati alatii cindahu. Cilmun yadfacu bihi shubuhaat wa iimaanun yadfacu bihi shahawaat. Cilmi uu isaga difaaci karo shubahaadka ku imaanaya. Oo qofkii maalan dhul gaala hadduu aadayo ama maaragtay caafimaad ama waxyaalo kale ha waadee, horta waa in kahorse la siiyo.
Waxyaalaha ku imaan kara waa in loo sheego. Shubahaadkaas baa kugu imaan kara, sidaas iyo sidaas bay noqonayaan, jawaabahooda waa sidaas, waa in la yidhaahdo. Laakiin qofkii soo qalbi xaara dad gaalada u dirto, shubahaad ay ku furan, diinta uu ka baxo, waa khatar wey. Marka cilmun yadfacu bihi shubuhaat waa inuu leeyahay. Sidoo kale iimaanun yadfacu bihi shahawaat waa inuu leeyahay. Shahawaadkii, zinadii baa meesha iska furan, dumarkii baa bannaanka iskaga wada qaawan, waxaa laga yaabaa khamrigii iyo waxyaalo badan oo xaaraan ah ayaa sanka ka soo gelgelaya qofkii. Qofkana nafsadiisu xumaanta ayay jeceshay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Bal xoogaa hal mar, waxaa laga yaabaa hal mar inuu marka hore is yidhaahdo, kabacdiina uu ka soo laaban waayo. Marka iimaan iyo taqwo, alla ka cabsi, shahawaadkaas uu isaga difaaci karana waa inuu haysto. Haddii kale waxaa dhacaysa inuu gaalnimo dalaq yidhaahdo ama dembi uu dalaq yidhaahdo. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazi: walaqad haajara Muxamedun sala allahu calayh wasalam wa amara asxaabahu bilhijra. Hijradii buu kuu tilmaamaya dadka kaaga horreeyey. Nabi Muxamed baa hijrooday oo waddankiisii ka tegay, meeshuu ku dhashay, xuduntiisu ku aasnayd, oo walaalihiis ay joogeen oo qaraabadiis ay joogeen, waa ka tegey. Asxaabtiisina wuxuu amray inay hijroodaan sidaasoo kale, oo ehel iyo qaraabo iyo hanti wax walba laga tago. Wahaajara qablahu abuuhu Ibraahiim, wahaajara macahu bnu akhiihi Luutun calayhim assalaam. Nabi Maxamed ka horna Nabiyullahi Ibraahim baa hijrooday. Innii muhaajirun ilaa rabbi, qur-aankii ku jirta. Nabiyullaahi Luut oo adeer uu u ahaana wuu raacay, Ciraaq bay ka soo hijroodeen, kabacdina waxay tageen dhulka barakaysan ee Shaam, Baytulmaqdis. Wahaajara Muusa calayhi salaam min Misra ilaa Madyan. Nabiyullaahi Muusena wuu hijrooday sida macruufka oo meeshii Fircoon uu joogo waa kii ka tegay oo Madyan waa kii tegey. Wa haadihi sunnatu alambiyaai wasaalixiin. Tan marka waa dariiqii, waddadii nabiyada iyo dadkii suubana weyan. Dhulka gaalada in laga hijroodo, meeshii qofku Allah uusan ku caabudi karin, waa dariiqii ambiyada iyo saalixiinta. Walow shaa'uu la dacaw calaa ahli shirki fahalaku. Hadday rabaanna dadka nabiyada Ilaahay ah, waxaa dhici lahayd gaalada inay habaaraan oo ay halaagsamaan. Yacni Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam inuu hijroodo oo dhowr maalmood saxaraha uu kusii lugeeyo oo uu rafaado oo uu gaajoodo oo uu oomo oo gaaladu ay cayrsadaan, dhibaatadaasoo dhan inuu maro maxaa u keenay? Iyadoo isagoo Maka jooga hadduu yidhi Ilaahu gaaladoo dhanba baabi'i, ducadiisa Ilahi waa ajiibi lahaa, gaalada waa halaagsami lahaa dhammaantood, isaga intii rumaysunbaaba ku soo hari lahaa oo meesha iska degi lahaa. Hadday marka iyagu rabi lahaayeen, gaalada way habaari lahaayeen, wayna halaagsami lahay. Aw salimuu hum min adaahum, ama waxay dhihi lahaayeen Ilaahow, nabigu wuxuu dhihi lahaa Ilaahow dhibkooda naga badbaadi. Ducadiisana waa la ajiibi lahaa oo dhibaatadu Ilahi waa ka badbaadin lahaa. Walam yuhaajiruu min awtaanihim, markaasna waddamadoodii ma aysan ka haajiri lahayn. Walaakinahum facaluu daalika tashriican liatbaacihim, laakiin sidaas waxay u yeeleen waa sharci dejin, sharci loo dejinayo, loo samaynayo, loo jidaynayo dadka raacsan ambiyada. Nabigu sal allahu aleyh wasalam hijrada wuxuu u samaynaya inaan inagu uga dayanno weeyaan oo dariiqaas inagu aan marno. Id laa yumkinu kula min alatbaaci daalika, maxaa yeele atbaacdii nabiga raacday mid walba habaarkaasoo kale oo laga ajiibaya ma heli karo. Walow aqaamuu bayna almushrikiina wa aaduuhum lam yutiiquu. Haddii gaaladii dadka muslimiinta ay ku dhex nagaadaan oo diintooda ay ka dhibaataynayna, waxay awoodi karaan maaha. Farubamaa fatanuuhum aw ahlakuuhum, laba ay mid noqonaysa, imaa diinta inay ka fidneeyaan wa ima inay halaagaan oo ay baabi'iyaan. Walidaalika qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi: man aqaama maca almushrikiina faqad bari'at minhu dhimma. Qofka gaalada la nagaada dimmadii baa ka beri noqotay. Rasuulka dimadiisii, cahdigii, ballantii Ilahay, xifdiga Ilahay qof ka baxay buu noqonaya. Wa huwa shaamilu limufaaraqati almushrikiina fi alkhuluqi waalwasfi waalficli. Waxaa soo gelaya xadiiska in gaaladii laga fogaado, dabeecadda ay leeyihiin iyo tilmaanta ay leeyihiin iyo waxa ay samayn in looga fogaado aan lagu waafaqin. Fa huwa mutadaminun annahya can atashabuhi bilmushriki aydan. Gaalkii in lala joogana xadiisku waa diidaya, in la isku shabahana wuu diidaya. Bal ilxadaru min atashabuhi bilmushrikiina huwa asababu fii nahyi almuslimi can musaakanatihim. Arrin muhiimu baraarujinaya Qasi wuxuu leeyahay in laga digtoon yahay gaaladii in laysku shabaho, laysu ekaysiiyo, ayaa ah sababta keenaysa qofka muslimka in loo diiday gaalada inuu la dego.
Wa amrihi bimufaaraqatihim, ee loo amray gaalada inuu ka faaruqo, gaalada ka dhammaaw, ka dhex bax, ka haajir, ha la degin, ha la noolan. Waxaa loo leeyahay si uusan u shabahin iyaga oo noloshiisa aysan ugu milmin gaalada nolosheeda. Fa ina kathrata alikhtilaati bilmushrikiina tuujibu i'tilaafa man yukhaalituhum liaxwaalihim. Dhexgelidda faraha badan ee qofku gaalada uu dhex galo waxay keenaysaa la qabsi qofkaas dhex galay xaaladahooda uu la qabsanayo. Qofka muslimkaa fitradiisii ku baaqiga ahee dhulkii muslimiinta jooga, ficilada gaaladu ay sameynaan way la xun yihiin, way la foolxun, labiskooda la foolxun, gaalada dumarkooda qaqaawana la foolxun, waxyaalaha way la foolxunta. Laakiin markuu dhex tago sanawaad badan uu la joogo, wixii caadi bay la noqonaa, uu iskala qabsanaya. Wa tufdii bihi ila tashabuh bihim, waxay sii gaarsiinaysaa isagu inuu isku shabaho, maha iyaga inuu la yaabo, caadi bay la noqotay, isaga laftirkiisii baan la imaanay wixii awal uu la yaabi jiray. Walow fii shayin maa min axwaalihim wa afcaalihim, walow wax un ka mid ah axwaashooda iyo afcaashooda. Fatacayanat mufaaraqatuhum xadara min sarayaani tabci ila tabci, in laga fogaado marka waxay u waajibtay digtooni laga qabo dabeecaddoodii inay u soo gudubto qofkan mu'minkaa dabeecaddiisa. Wakadalika warada man akthara sawaada qowmin fa huwa minhum. Waxaa kaloo soo aroortay nabiga sal ly slam laga wariyey inuu yidhi dad muuqaalkooda qofka badiya ayagu ka mid yahay. Yacni dadka aad la joogto ee tiradooda aad badinayso, aad ka dhex muuqato oo garabkooda aad buuxinayso, iyagaad ku xisaaban tahay. Wa fi nahyi can takhiiri sawaadi alkufaari waalfusaaq mubaalaqatun fi tanfiiri canhum wa can mukhaalatatihim. In laysu diiday gaalada muuqaalkooda in la badiyo iyo faasiqiinta, waxaa ku jirta in lagu xeel dheeraanayo mu'minkii in loo diidan yahay inuu dhex galo dadka aan suubanayn, lianna dalika saadiqun cala alwuquufi fii sawaadihi maratan waaxida. Qofkii muuqaalkooda badiyo iyagu la mid yahay marka la yidhi, hal mar xataa hadduu badiyo baa soo gelaysa, hal mar hadduu u safro iyagu u dhex tago baa soo gelaysa. Marka qodobkaasina wuxuu ku saabsanaa inaan loo safrin dhulkii gaalada. Darsuun halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.